24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland, dhibaanada golaha wakiilada ah iyo kuwa golaha guurtida Somaliland, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorama. Dhoweynta madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ka qayb qaadanay qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo iyagu maalmihii ugu dambeeyey soo gaadhay magaalada Boorama, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Intaasi kadib wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo ayaa waxaa loo soo gelbiyey barxadda weyn ee kheeryada ee magaalada Boorama. Waxaa goobtaasi ugu horeyn ka hadlay badhasaafka gobolka Awdal iyo salaadiinta dhaqanka ah ee gobolka Awdal ayaa waxay yidhaahdeen:
Soo dhoweyntaada ka soo qayb galay, iminkana taagan khayriyadda si ay u dhegaystaan khudbadda madaxweynaha iyo wafdiga la socda.
Berri toole haddii la yidhaahdo waxa weeye waa shirkii xisbiga Kulmiye ee lixaad oo lagu qabanayo Boorama. Waxaanu sheegayaa madaxweyne inaan aad iyo aad iyo aad aan iniigu mahadnaqayo, anigoo afkii dadka ku hadlaya, qabashada aad ku qabateen gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama. Waxaan u aragnaa ixtiraam iyo xurmo iyo jacayl iyo midnimo. Waa laysku laaya caalamka koskiska iyo arrimaha caynkaasa, caalamka dawladaha ku tartama, caasimadaha ku tartama. Innagoon aad u dhididin oon aad u doondoonin baad noo keenteen. Waan inigu mahadnaqaynaa.
Maanta hal diidan ma leh. Gadabuursina waxaan u sheegayaa, ceelku wuu ina deeqayaae biyaha ha iska dhooqayne. Aduu biyaha ha iska dhooqayne, ceelku wuu ina deeqayaae biyaha iska dhooqayne.
Waxaa kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen:
Gobolka Awdal xaq buu u leeyahay in shirweynaha golaha dhexe lagu qabto, in dadka reer Somaliland ee xisbiga ku abtirsada ee golaha dhexe ku jira iyo degmada Boorama ay isbartaan. Kuma cusbidin inaad horumar samaysaan, kuma cusbidin inaad shir martigelisaan lagu najaxo oo dunidu majeerato.
Lagu qabto odayadii baanu garanaynaa qiimaha lahaa ee Xaaji Abibakar yaa igu weynaayeen ee qaar iminka maanta halkan fadhiyaan. Waxgaradkii iyo siyaasiyiintii halkan ka soo jeeday baanu garanaynaa. Horta sababtaasaa keentay inaannu maantana go'aansanno in xusbiga Kulmiye lagu qabto Boorame. Boorame ku xisaabtankeedii, dhaqankii, guushii, shirkii, wixii loogu abtirinayay annaku waanu keennay. Hadday wax ka xumaadaan maanta reer Booramaa naga xumaynaya.
Gabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee dadweynaha reer Boorama ay u sameeyeen ayaa waxa uu yidhi:
Gobollada bariga waxa ka qabow, ka aqoon badan, ka tala fiican gobollada galbeedka oo degenaansho lagu tirinaya inageeya. Qoladii reer bariga ahda siyaasiyiinta waaweyn Kaahin iyo ka mid yihiin waxay waryaare iyanaan waxba ku wada hadlayna, sanadkan galbeedka waa la tijaabinaya, soo madaxweynehe ku-xigeen ma tidin? Haa, xisbigana xaggaa u rara, bal waxa keentaan baa laga yahay reer galbeedo. Taasina waa mas-uuliyad kale. Labadaba waxaa maanta mas-uuliyadda qaadaya waa dhalinyarada soo jirka jaamacadaha ka baxday reer Awdal, oo laga yaabo taariikhda wax badanna inaanay hayn, waayo arag badanna aanay ahayn. Mas-uuliyadda intaa leeg baa laydinka rabaa qaranka oo dhan aqoonteedii. Haddaad tala ku daraysaan, haddaad wax u sheegaysaan, haddaad dhaliil sheegaysaan, waa laydin goliyay iyadoo asluubaysaan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.